Aynu ognahay waxa weeye maanta ma haddana ma mar labaad inaynu inagu keligeen, iyadoo Soomaali israbin oo Puntland gaar u taagan tahay, oo waxa weeye ay Koonfur Galbeed Soomaaliya Itoobiya gacanta ugu jirto, oo ay waxa weeye Kismaayo waxa weeye Kenya gacanta ugu jirto, oo waxa weeye aynu ognahay DDS inay waxa weeye Itoobiya gacanta ugu jirto, oo Xamar gudaheeda ay joogaan 160,000 oo askari oo shisheeye ah, oo aanu madaxweynaha hadda maamulkeeda sheegtaa aanu iskoyska kilomitir 4.
De aniga Soomaaliya faalle kumaan odhan. Aniga maxaad igu diidantahay ra'yigayga niyo Soomaaliya maxaa kuu geey?
Maya donis Maya, inaadeer eeg, aan de horta samafal waad la hadasho walaa dhegeysade aanu maamulin innagu keliya
Dee haya ra'yigayga ra'yigayga iyo shaarkan ku koobnow. Maxaad igu diiday?
Waay dhegeysa inaadeer, inaynu calan Soomaaliyeed inagu maanta ku calan walayno maalinta gabadha inaadeer, maalinta la helo samafalow inaadeer dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo doonaysa inay midoobaan oo caalankooda mid noqdo inaadeer
Inaadan maad ii daysid aniga waayo aragow.
Inaynu maaha dee inaynu ee khaladkaad ku jirto niyo aniga balbaay aragow ninka may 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 Maya, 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 inaga jooji bas.
anigu adaan ku wataa. Adaan ku wata maanta eeg dhegeyso, maanta adaan ku wataa baan ku yidhi. Laakiin maanta
Anigu xorriyadaydaan ku weydiiyey, bal waxa ii diidaya ii sheeg. Hooyada iyo aabbahay baa ku noole waddankan baaba'ay ee kala tegay ee burburay inaan toosiyo, qaybtayda ka qaado, cidda mas-uulka ah ee maamulaysa ee sharafta badanna aan u dhiibo anoo Soomaali weyn taageersan. Bal waxa ii diidaya isku soo koob eed leedahay shaarkan u dhig.
Waayo inaadeer, waxa weeye waan kuu sheegaya inaadeer, waxaan kugu soo gabagabaynayaa. War inaadeer, Somaliland 5 milyan oo ruux baa ku nool. Calankan iminka aynu waxa weeye meesha ay ku falaqaynana ma arki karaan mana maqli karaan. Qofkii sitana waxa u yaqaanaan yuhuudiga inuu ka xun yahay. Markaad leedahay anoo calanka Soomaaliya sita wax ka bedelaya Hargeysa iyo Burco dadka jooga, dee inaadeer hortaajinaba ka bedeli waaye. Anigu calan aan kuuri xusbiyo anigu aan leeyna kuma odhan idhig, mid qabiilkaygu leeyna kuma odhan idhig, kumana odhanaya afkayga maaha inaadeer, ma fahmaysaa?
Waaya mahadsanid. Waan fahmay.
Laakiin inaadeer haddaynu dee ayna kala soconno oo calanka buluugga ah waa calan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, dee inaadeer laakiin samafalow bifadlan inaadeer adoo taageersan xusbigaaga iyo arrimahaaga wixii adiga kuu gaara waxa weeye inaadeer aad ummadda ku dhiirigelinaysa ku dhiirigelinaa kulo inaadeer ummadda Soomaaliyeed isu keen. Laakiin dee inaadeer masiirka waxa weeye 5 milyan ruux maanta aan qofna la soo marin karin Soomaaliya aynu qabanna iyo calanka buluugga ah haddii cirka qofku eega xitaa la xidhayo, dee samafalow inaadeer qoyskii wax ka bedelaya dee igama dhaadhicin kartid.
Waaye waaye Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal.
Anigoo hadda wiil garxaj anigoo hadda wiil Garxaj baan ahay, calanka Soomaaliya in adeer dee waxa weeye ma qaadan karo, mana waxa weeye mana rabo, waxa weeye sababo badan oo jira awgood.
De waqti waaye Waaye haddaba waad mahadsantahay, bal waaye arag halkaa dhig. Waaye muwaadil, bal soco.
Jaamaco, waan ku salaamay. Jaamac Samafalow, anigu waxaan nin reer Stockholm, aad iyo aad baan ku salaamay.
Haye, waan kaa qaaday, soo dhowow.
Bal aniga hal su'aal baan qabaa. Waxaad ii sheegtaa hadda message nooceeye ama qadiyad noocee aad gudbinaysaa markaad calankii Soomaaliya iyo loogadii wadana isba hordhigaysid? Haddii aadan munaafaqad aadan gudbinayn oo aadan shacabka Somaliland aadan ku dirayn wadani, messagekaad gudbinaysa waa hay? Ma xisbi baa kala hadlaa? Ma xisbi baa lagala hadlaa midnimo? Ma xisbi baa lagala hadlaa kala go qaran Somaliland baa lagala hadlaa?
Adigu
Ma xukuumad baa lagala hadlaa?
Adigu nin Garxajisaa tahay, soo maaha?
Nin Muuse Carraa baana.
Fariid, halkaa ii fadhi. Waayo aan kaaga jawaabo walaalo. Awoodaha uu Ilaahay ku siiyey horta eeg, reer Stockholmna waa tahay oo mandaqadii meesha magaaladii aan deganaa isku meel baynu wada deganahay. Awoodaha Ilaahay ku siiyey way fara badan yihiin. Haddii la tiriyo nimcooyinka Ilaahay bixiyo, laa tixsaha, lama xisaabi karo nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Okay, marka uu Allah subxaana watacaala leeyahay calama lisaana maa lam yaclam, dadka waxaan barnay waxaanay aqoon. Marka aad imika reer Sweden tahay ee aad adigu Stockholm tahay eed ogtahay aqoonta layna baray Swedishku annaga dee maqal dee anaga reer ha nagala hadlin iyo meel yaroo gaaban iyo qabiil iyo arrin gaaban.
Su-aasheeda u soo laabo, messagekaad gudbinaysaa waa maxay? Reerkaaga ma hadlin. Bal message 115 qof baa ku daawanaya, message noocee aad u gudbinaysaa dadka?
Dee adeer maad su-aal miyaad weydiin dee ku jir.
Loogadii xisbi baa soo qaatay, calankii Soomaaliya waa soo xidhatay. Haddii aanay munaafaqad iyo heega ka ahayn, maxaad gudbinaysaa? Jaamac Hawiye waan isgaranayna inagu reer Stockholm baana Londonna waxba uma jiro.
Imika imika waxaan ku weydiiyey ma inaad caytantaad meesha usoo fuushay?
Bal messageka ii sheeg aad gudbinaysid.
Adeer, waan mar kale aan kuugu celinaya, jaanis kale aan ku siinaya.
Miyaan jabayaa? Stockholmna waan joogaa, Londonna waxba ima jirto, waxba sheeg sheegay Cabdicasiis.
Maya maya maya. Joog joog, waa caytamayaaba, iska daa walaalo. Horta haddaad Garxajis tahay, I don't care about you, aniga waxba igama gelin. Anigu Garxajis xisbigan ma laha ee ummad baa wadale horta taali.
Garxajiskaalama hadlin.
Joog joog, dee nala joogna haddaba. Hadalka hadal badanaa qofkaan kuu jawaabnay. Loogadaydani macnahay samaynaysaa waxa weeye, anigu damiirkaygu waxa aan Sweden ku soo bartay oo lay baray Wax la yidhaahdo integrationssamhälle waa taqaanaa?
War Sweden waan wada joognaa, ka bax.
Isdhexgalka mujtamaca.
Message-kaad hadda gudbinaysaa waa maxay?
Waa naga aamude waxaan aabbaha Iyo sinjigaaga hoose waxaan muxuu ahaa?
100 iyo qof maxaad u gudbinaysaa?
Qaylada badanaa, qaylo badanaa. Wuxuu naagani muxuu ahaa? U jawaab baan isleena u qanci ma qancayo. Ka war ibni aadankana waa cajiib. Anigu messagekan gudbinaya waxa weeye, I'm proud inaan Somali person ahay. Marka koowaad ku raaxaysanaya baasaboorkan aan haysto waa iyo ka sharciga laygu siiyey waa Soomaali. Baasaboorkayga originalka ee Swedishka waxaa ku yaala Soomaali. Waxaan ahay Soomaali, identitygaygu waa Soomaali, dadnimadaydu waa Soomaali, sinjigaygu waa Soomaali. Waxaan isu taagay inaan Soomaali mideeyo. Hoosta ka dhegayso, waa marka koowaad. Weliba waxaa iga go'an inaan Soomaali mideeyo, calanka buluugga aan Hargeysa ka taago xilligay doontaa gaadha. Way iga go'an tahay. Anigoo dhinta maan sheegin. Taasi soo maha ujeedadeyda wada yaalla hadda iyo muxuu ahaa Nobel Prize-yadii laysiiyey, taraafigadaan la talin jiray, dedemiskaan la talin jiray, muxuu ahaa wasaaradda wasiirka, wax walba, gaadiidka, sharciyada anaa dhiga. Sweden taa uu joogu sheegay, Stockholmna anaa ka dhigi jiray, Sweden oo dhan iyo Yurubta kaleba oo ka dhigi jiray, baraha bulshada iyo meel walba iyo qolona ku dhigi jiray. Markaan taa ka gudbo, aqoonta ayna soo bareen Swedishku waxa weeye isdhexgalka mujtamacu waa muhiim. U afsad marka laga reebo meesha aad ka timid, qoladan waa iyo Daarood, qoladan waa iyo waa Hawiye, qoladan waa iyo waan dhaafnay. Ninkani waa iyo waa nin Kristana, okay, soo dhawow. Adiguna yaa tahay? Islaam, soo dhawow. Adna yaa tahay? Buudhiis, soo dhawow. Adu yaa tahay? Jiij, soo dhawow. Adu ayaanu waxaanu ka wada dhaadhicinaa dhammaantood, we are brother together. Bal hadda waxaanu ka hadlayniyo wuxuu nagala hadlaya Garxajisbaan oo Muuse Carraana buu kuleeyahay. Annagu waxaan miyaan ka hadlaynaa? Dadnimo wax la yidhahan ka hadlaynaa, human being. Kitaabka Qur-aanka Kariimka markaad saa u furto waxa ku yaala ya ibna Aadam, yaa ayuha nnaas baa ugu badan. Marka garashadaadu haddayba kula tahay inaad Habarawal wax u doonto, hadduu macno samaynaya Habarawal wax la doonaa. Inkastoon xisiga Wadani ahaa, Habarawashaydii o dhani waxay yidhahaan ka kacay, iminkaynu jannada galaynaa, ha la doorto. Cadaab baa la galay, waa adiga arkaya. Muxuu noo taray Habar Awal? Muxuu taray Siiraanyo? Habar Jeclo oo dhani ka kacaay, Balanbalay maantaan qabsanaynaa. Muxuu Siiraanyo Habar Jeclo taray? Hal madaar Burco kamuu dhisin, reerkuu ka dhashay wax ma tarin. Waxan waa siyaasiyiin, waa political section baa layidhaha. Aan soo koobo. Anigu waan ogahay in la odhan karo, ay dadka qaar odhan karaan xisbigan Wadani koonfur buu la xidhiidhsan yahay, markuu qabtana calanka buluugaa toos loo qaadanaya. Laakiin xaqiiqda dhabtii, as a matter of fact, Isaaq reerka la yidhahdaa 100 sano hadday ka soo wareegto oo ummadda kale ka wada cararto, imaan la'aantoodaan ogahayoo weligood inay Soomaali weyn noqonayaan u malayn maayo. Waayo waxay ku leeyihin annagu waa go'aynaa, waa gariiraynaa. Adna Aadanoo 100 jiri maxay tahay maalintii dhowid? 33 sanoo dambe haddaynu cagaha dhulka kusii yarahayno aakhiraan ictiraaf ka soo saaraya. 105na way jirtaa, 33na ku dar waa 150. Ma noolaanaysaa iyadu? Marka dadkaygii oo lunsan ayaan doonaya inaan qabto oon idhaahdo war hay-adahan adduunku lacagahan ay bixinayaan inoo qaada, war biriishadan isdul fuulaya inoo qaada, war haywayadan waddanka laynoo saaraya inoo qaada, war kambaniyadan gaalada inoo imanaya inoo qaada, war maanta aynu ka faa'iidaysano. Boqolaal kun oo mashruuc baa Xamar sanad walba lagu bixiyaa. Wixii waqooyiga Isaaqi ma diideen? Ha uf uf uf, ah, waa la iska qaataa. Marka ujeedkaygu waxa weeye, anigu waan ogahay xisbigan Wadani in la odhan karo, dadka qaar odhan karaan, laakiin anigu aftahan baane, anaa beri yeelaya. Aniga Xirsi ima dirin, maxaa la yidhahdaa, ninkan laima dirin, gaaban, ninkii Ciro ima dirin. Xisbiga Wadani saraakiishiisii Sweden baan ahaa, London iminka saraakiishii Sweden last year ayaan ahaa. Waa madaxweynahaygii, waanu wada xidhiiri jirnay. Lagama yaabo anigu Soomaalidan baa igu qaadatay, igu wadata inaan ahay oday jecel haddaanu Soomaali nahay inaanu helno cid Soomaaliya oo waa la cunsurnnimadani ay ka fog oo Soomaalida walaalahooda u naxariista oo xataa wada hadal in la helo ayaa dawo ah. Markaa nin kale sheeganaya halkan Garxajisa soo fulow, annagu Garxajis ma nihin.
Garxajisna xisbigan male, annagu bila'aadnimo iyo soomaalinimo iyo ummadnimo aanu ka hadlaynaa anigo. Waar Yaasiinow soo, Yaxyow soo dhawow, kadib Yaasiin baan siinaya.
Waan dhowe, waan salaamayaa dhammaan asxaabta, waan salaamaya inaadan aad baan idin salaamayaa. Maxaa laga hadlayaa? Ma loogada yara kuu saaran meesha?
Loogadan ii saaran baa Baabulaha iyo qolol iga soo furtay Liibaan Alcadaalo. Waxay leeyihiin samafalaha ninkaa makaahil naga qabtaay balabalayay ninkaasi niyow calankan buluuga ah ha dhigo, xataa hadduu nin Isaaqa yahay isagoo Soomaali weyn hoosta ka taageersan, shaarkan ha bixiyo oo ha tuuro oo shaar caddaana ha soo xidho. Dabeedna loogadayadani waa Laate iyo Cusay la mid tahay, kabcadii kabcada bahalo asnaam ooli jiray la mid tahay. Adeerow Garxajis maale, inankaa yare Sacad Muuse inuu naceebayuu doonayaa, soo qabtahay. Dabeedna mid baa qaar dee kolba 125 igu soo gelayaa jira oo kule shaarkan bixi. Sideen shaarkan iyo sharaftaydan u bixiyaa? Loogadan iyo shaarkan tee qiimo badan?
Waxaas waa qalad inaadan, waxaas waa qalad. Anigu Garxajis baan ahay. Waxa weeyaan xisbigan dee waa xisbi reer Somaliland ah. Qofkii taageeraya dee ama Muqdisho ha joogo dee ama meeshu doona ha jooga dee isagaa xora, ma garatay?
Haye.
Waxa weeyaan hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Soo dhawow walaal, waan kaaga jawaabayaa inta aan ka gaadho.
Ma calashaan maadaamaad adigu Soomaali weyn aad aaminsan tahay inay dee wixii Soomaaliya la odhan jiray inay isku yimaadaan aad aaminsan tahay oo calankii dee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyay aad sidato.